الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل يا رب أمرنا كله سهلا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kadib, waxaa mahadsan walaalaha barnaamijkan soo qaban qaabiyey, maamulka masaajidka, culimada ka qayb qaadatay barnaamijkan iyo akhyaarta soo camirtay ee ka faa'iidaysanaysa. Mowduuca muhimaddiisii iyo risaaladiisii sheekhaa gudbiyey, Doctor Maxamed, jasaahu Allahu khayran wbaaraka Allahu fiihi. Waxaan ka daba idhaahdaa waa ka daba dhahun weyn oo dheeraada oo uu ka tegey ama aan ku kordhin karo badani ma jiro. Waxaanse si guud ama kooban u tilmaami doonaa iclaamka maanta waxa ugu awood badan oo uu ku ururay waxa la yidhaahdo baraha bulshada. Ma maqasheen oo ma ka war haysaan in kharashka ku baxa adeegsiga baraha bulshada ee bulshada Somaliland uu bishii ka badan yahay $6 milyan? Suuragal ma tahay? Ma sawiran kartaan in dhalinyaro ay u badan dadka isticmaalaya in kharashka ku baxa baraha bulshada ee aad ku isticmaashaan bishii uu $6 milyan ka badan yahay? Waa istinzaaf ama dhiigbax dhaqaale. Qaadkaa laga qayliya, laakiin waa la mid. Qaadka 200 milyan baa ku baxa bishii taqriiban, oo qaylaada iyo kharashkeeda raaca, qaadka iyo kharashka raaca. Sidaas oo kale waxaan caawa ka hadlayno oo ah baraha bulshada sidee bay ku timi, miqyaas dhow baan idin siinaya. Somaliland waxaa la yidhahdaa waa 3 milyan iyo badh qof. 3 milyan iyo badh haddaynu idhaahno, 15 qof baa ka isticma, 15 15% baa isticmaala telefoonka, oo 85 ma isticmaalaan baraha bulshada haddaynu idhaahno, miyaynu yaran mise wayn badina? Yartay soo maaha? Hadaynu bulshada 5 iyo 15% keliya isticmaala baraha bulshada ka isticmaala haddaynu nidhaahno, tire intee leeg bay noqonaysaa? Ma malaynaysaa? 525,000 oo qof weeye. 525,000 oo qof ayay 15%ku noqonayaan, 3da milyan iyo barhka ka noqonaya. Haddaynu nidhaahno qof waliba celcelis ahaan maalintii wuxuu isticmaalaa nus dollar, wuxuu kaloo isticmaalaa light isaguna qiimihiisu noqonayo unit barhkii oo 40 centi oo dollar ah. Waa lagu saamleelo habeenkii la baab waxa lagu saamleelo bahalka, isaguna charge buu u baahan yahay, dab baa lagu isticmaalaa. Haddaynu nidhaahno unit barhkii buu isticmaalaa habeenkii qofku 24-ka saacadood, nus dollar wuu ku isticmaalaa celcelis ahaan, waxay noqonaysaa in maalintii la isticmaalo 210,000 oo dollar, bishiina ay noqonayso 6,300,000 oo dollar. Waa kelmadan ku furfurtay oo tilmaamaysa xajmiga ama xaddiga uu leeyahay dhibaatada ka dhalata isticmaalka baraha bulshada dhinaca dhaqaale. Saameyn badan bay leeyihiin oo taban ayay leeyihiin isticmaalka ama adeegsiga. Iijaabigii sheekha ka hadlay, laakiin waxaa laigu qoran qaybta salbigana wax ka idhaahdo. Saameyn badan bay leeyihiin. Saameyntaasi waxa ay taabataa Dhinaca dhaqaalaha, waxay taabataa dhinaca tacliinta, waxay taabataa dhinaca diinta iyo caqiidada, waxay saameyn ku leedahay dhinaca waxbarashada, waxay saameyn ku leedahay dhinaca akhlaaqda, waxay saameyn weyn ku leedahay dhinaca caafimaadka. Baraha bulshadu qaybo badan bay dabcan leedahay. Twitterka ka mid ah, Facebooka ka mid ah, WhatsAppka ka mid ah. Innaga Facebooka ugu caansan iyo WhatsAppka, soo maha? Labadaas dadku ugu badan yihiin isticmaalkiisa oo aada loo isticmaalaa. Dadka isticmaalintan inta u gudbin salbiyaadka sii dhammaystirin, dadka isticmaalaa way kala duwan yihiin, qaybo badan bay leeyihiin. Dadka qaar bay xisaabi u furan tahay oo Facebook ugu furan tahay ama WhatsAppka ugu furan tahay oo aan had iyo jeer waxba ku qorin, laakiin laga yaabo in wuxuun usoo dhacaan. Wuxuun buu cabbaa qofkaasi, wuxuun baa lagu akhriyaa, wuxuun buu qaataa, waxba ma gudbiyo isagu, waxba ma gudbiyo, tuun baa ku furan. Dadka qaarkood xisaab baa u furan ama akoon buu ku leeyahay Facebooka ama WhatsAppka, waxbuu ku qoraa. Dadka kale waxay qoraanna waxbuu ku darsadaa oo faalla iyo waxbuu ku darsadaa, ama ha saxayo, ha ku saxayo qofka, ha toosinayo, ama ha ku waafaqo, ama wax ku kordhinayo, ama ha ku diidayo. Dadka qaarkood xisaab bay leeyihiin, waxbay ku qoraan, kama gudbaana isaga dhexdiisa wixii laga yidhahdo waxay qoreen ayay ku niqaashaan. Ha ahaado dadkaasi dad wanaag gudbin, xumaan gudbin, ka doona ha ahaadaan. Dadka qaarkoodna waxbay qoraan oo way gudbiyaan, dibna uma eegaan waxa waxooda laga yidhi. Oo dadka atbaacda badan leh, dadka badan ku xidhan yihiin, laga yaabo inta badan inaan haleelin ama awood u helin inay wixii laga yidhi waxooda ay wax ka yidhaahdaan oo ay faallada ka jawaabaan ama ay meelo kala galaanba. Dadka kalena marka qofka xisaabtiisa la eego, dadna khayrkay wax ku darsadaan, qaarkoodna sharkay wax ku darsadaan. Rasuulka waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalam, sida xadiiska Ibn Maaja warinaya, Imaam Albanina uu xasan ka dhigayo, waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr maghaaliqa lishar. Dadka waxaa ka mid ah qaar khayrka furayaal u ah, sharkana xidhayaal u ah. Waxaa kaloo ka mid ah qaar maghaaliqa lilkhayri mafaatiixa lishar, qaar sharka fura oo khayrka xidha. Fatuuba liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa lilkhayr maghaaliqa lishar, waweylun liman jacala allahu calaa yadayhi maghaaliqa lilkhayri mafaatiixa lishar. Wuxuu lehy rasulka alayh isalaatu wasalaam, hoog baa u sugnaaday, wanaag iyo janna iyo khayr baa u sugnaaday qofka Ilaahay gamcihiisa ka dhigay kuwo khayrka fura oo sharka xidha. Hoog iyo halagna wuxuu u sugnaaday qofka Ilaahay gamcihiisa ka dhigay kuwo sharka fura oo khayrka xidha. Dadka baraha bulshada isticmaalaa waa labadaas. Qof baa ku foogan 24-ka saacadood inuu wanaag soo dhigo, wacyigelinta ummadda ee dantooda adduunyo iyo aakhiro kala hadlo, diintooda difaaco, shar iyo xumaanta wixii lasoo dhigo ka jawaabo oo diida oo celiya oo ku radiya. Mid kalea jira kaa lidigiisa oo isagu xumaanta daba taagan oo wax kasta oo xunna soo qoraya, wax kasta oo xunna soo gudbinaya, ha ahaado wax ku xun akhlaaqda, ku xun diinta, ku xun dhaqanka iyo wax lamid ah. Wax kasta oo wanaagsan dagaalkula kula jira. Waa nafsa xadiiskaasi kuwuu sheegayo dadka ayaa halkana jooga, waqti kastana jooga, baraha bulshadana isticmaala. Gariib maaha markaas dabcan in la arko qof sharka iibsanaya oo xumaanta ku foogan. Waa Ilaahay baa subxana wa tala wuxuu leeyahy: wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mid a mid iibsanaya warka, sheekada keeda xun, heesaha lagu fasiray waxaa la midkaa lahwa alxadiis, wax kastoo lahwiya iibsanaya, ujeedkuna uu yahay dadka inuu ku hallaabiyo, ku lumiyo. Dad baa maalkooda iyo waktigooda iyo caqligooda iyo aqoontooda ku bixinaya inay dadka haleeyaan, waxun soo gudbiyaan. Laga yaabo qofkaasi inaanu xataa waxaa aaminsanayn. Ujeeddooyinka waxaan loo sameeyo fara badan yihiin. Dad qaar magac ku doonaya, qaar baa maal ku helaya, qaar baa waxaan aaminsano waxay risaalo ka dhiganaya. Nooc kasta way leeyihiin.
Salbiyaad badan bay leeyihiin isticmaalka baraha bulshadu, arrimo badan oo taban bay leeyihiin. Arrimaha taban waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaatan ku horeeyo, hanti badan baa ku lunta oo ku gubata maalin kasta. Dhaqaalayahanku had iyo jeer ma eego lacagta nool ee baxaysa oo keliya, waxyaalo badan buu eegaa. Waxyaalaha la eega waxaa ka mid ah waktiga. Waktigu waa lacag. Saacad kasta oo aad ku lumiso wax aan wax soo saar lahayn waxay beddel ka tahay saacaddaas lafteeda oo aad ku bixin lahayd wax soo saar. Tusaale ahaan, adeegsiga baraha bulshada wuxuu hoos u dhigay gudashadii shaqada dadka shaqaalaha, gudashadoodii shaqadoodii buu hoos u dhigay. Qof isagoo xafiiskii fadhiya ayuu ku jiraa oo saacaddii shaqo laga sugayay waajib, qofkii waajibkiisa dhammaystay waa halkiisa ee shaqo go-an oo xadidan leh. Laakiin qof isagoo shaqadii laga sugayo oo shaqadiisi taagan tahay ayuu saacaddii ku mashquulsan yahay baraha bulshada. Hadduu saacaddii maalintii hadduu ku bixiyo baraha bulshada 3 saacadood oo ahayd inuu saacad $3 soo saaro, imisuu lumiyey? $9 buu lumiyey. Bal 500 oo qof, 500,000 oo qof oo saacad kasta $3 luminaya, maalintii $3 luminaya, imisay noqonaysaa? Saacad $3 imisay noqonaysaa? 500,000 waa milyan iyo badh. 500 haddayna saacad kasta qofkaas wuxuu lumiyey $1 keliya, 3 saacadood buu isticmaalay. Saacaddaa wuxuu kari karaya inuu shaqo qabto, $1 soo saaro. 500,000 oo qof waxay lumiyeen bay ka dhigan tahay milyan iyo badh dollar baa ku lumiyeen bay ka dhigan tahay. Ribx alfait baa la yidhahdaa, ama wax soo saar lumay oo ku baxay waqtigiisii wax kale uu ku baxay. Qaadkaa la mida, inta qaad saacadaha la fadhiyo, qaadka loo fadhiyaa waxay ka dhigan yihiin saacada qofku uu fadhiyo qaadka cunayo inuu wax soo saar lahaa. Marka qaadka markaan xisaabinayo ma xisaabin lacagta ku baxdo keliya, waxaan xisaabinayaa waqtiga ku lumay saacadii wax soo saar qofku wax soo saari lahaa. Dhibaatada dhaqaale waxaa ka mid ah ee uu leeyahay, waxaa laga dhaxlaa isticmaalka ama adeegsiga barabsha, waxaa laga dhaxlaa qofku inuu caajiso oo shaqo kasta oo majhuud, dadaal iyo hawl maskaxeed ama muruq u baahan inuu ka daalo, oo mar kastoo xataa shaqada uu culays ka dareemo uu ku cararo baraha bulshada ku cararo. Waxa ka mid ah salbiyaadka baraha bulshada in dhaawac weyn ay u geysato dhinaca diinta qofka. Baraha bulshadu waxa weeye waa tuumbo ama waa, maxaan idhahdaaye, il kugu furan oo aan faafreeb soo helin, il furan oo aan wax faafreeba lagu samaynin. Marar qaarkood waa bullaacad oo wax xun baa ka socda oo lasoo mariyaa. Ilaha qaarkoodna waxaa laga yaba wax wanaagsan kaas kugu yimaada. Sidoo kale dadka adeegsanaya ma aha intooda badani dad ilaalinaya qiyam iyo akhlaaqiyaadka bulsho ee caqiido ama dhaqan ee dadku ay leeyihin, dad ilaalinaya maaha. Qof kasta waxa uu doono ayuu soo dhigaya. Sidaa awgeed dhibaatada diineed ee ka socota waxaa ka mid ah inay noqoto ilaha ugu muhiimsan ee lagu faafiyo shubuhaadka lagu durayo diintan islaamka iyo thawaabiteeda, qawaaciddeeda sugan, tiirarkeeda sugan iyo dadkeedii ama ahlu diinka lagu sugay, laga soo bilaabo Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, zawjaadkiisii, saxaabada rasuulka alayh isalaatu wasalaam, culimada ummadda iyo cid kastoo diinta cilaaqla leh. Isha ugu muhiimsan maanta laga duro weeye baraha bulshadu, oo qof kasta oo aan arrimaha tixgelinayn ama dhowraynin ay noqoto inuu wuxuu doono kusoo gudbiyo. Waxay noqotayba mooda waxa la yidhahdo mooda, yani qofku inuu diinta wax ka sheegaa waa wax lagu noqdo. Qofku inuu diinta wax ka sheego oo culimada wax ku sheego waa wax waktigu wato oo wax lagu noqdo, dad baa aaminay.
Oo waxaa la raadiyaa had iyo jeer waxa la idhahdo comments ama tacliiqaat, faallooyin iyo like qofka in loo saara iyo dad baa hadafkoodu yahay qoraalkaa uu soo dhigayo muxuu ku heli doonaa, imise like baa la saari doonaa, imise tacliiq baa laga bixin doonaa. Sidaa awgeed hadduu dhahdo waar Ilaahay ka cabsada dadow oo wax wanaagsan sheega, waxaa laga yaabaa inaan tacliiq fara badan la saarin. Lakin hadduu dhahdo Sheekh hebel waa tuug, tacliiq badan baa la saaraya, kuwa u nacamleeya iyo kuwa difaacaba. Isagana hadafkiisu waxa weeyaan inuu dadka isbaro oo qofku inuu caanimo raadsadaa waa shahwa, waa shahwo la mid ah ta loo qaado qofku cuntada u qaado, qofku cuntada u qabo ama waxyaala lamidkaa u qabo, mid la mida ama ka daran baa loo qaadaa qofku inuu caanimo iyo magac raadsado. Waana wax qadiima, cusuurtii dhexe islaamka waxaa la soo wariyaa dadkoo xajka jooga oo cibaadaysanaya oo aada u qiiraysan, qaar dawaafayaan, qaar tukanayaan, qaar biyihii Zamzama ka cabayaan, ayaa biyihii Zamzamka nini intuu faytay ayuu kaadi sida dul taagay ceelkii Zamzamka. Dabeedna dadkiibaa markiiba tuuray oo ninkii waa la dili gaadhay oo waa la kaxeeyey. Ninkii madaxda ahaa ee markaa xajka guud ilaalinayay baa loo geeyey. Ninkii baa yidhi, war maxaa dhacay, maxaa kugu kalifay inaad sidan samayso? Miyaanad muslim ahayn? Miyaanad arkayn dahaarada meeshan daahir tahay oo dad muslimiin ka cabayaan oo waxaasoo dhan waan ogahay buuri. Maxaa kugu kalifay? Hal shay baan doonayay buuri. Waxaan doonay in la yidhaahdo waa hebelkii biyaha Samsamka ku kaaji, hebelkii biyaha Samsamka ku kaaji in la yidhaahdo lay barto. Walidaalika maamaa bay noqotayoo ful waxaa la yidhi bul bul zamzaman tashtahir, Zamzam ku kaadi caan baad noqon doontaa. Biyaha Zamzam ku kaadi caan baad noqon doontaa. Nafsa shaygaasa waxyaalaha socda maanta waa noocaas. Salbiyaadka waxay ka mid tahay marka ay leedahay baraha bulshadu ay leeyihiin, waxaa lagu faafiyaa oo ka socda arrimo aada u badan oo dadka muslimiinka, qofka muslimka weliba caqiidadiisa aan aqoonta fiican u lahayn, shaki lagaga gelinaya, kuwaas oo luuqad fiican lagu soo tarjumay, si fiican loo soo qoray ayaa loo soo gudbiyaa, oo dad aan ummadda hor iman karin ay guryaha madow dhexdooda ka soo qoraan, oo ummadda dhallinyarada ah ee aan difaaci karin shubahaadka noocaasa shaki lagaga geliyaa diintooda. Waa salbiyaadka ama arrimaha taban ee foosha xun ee runtii ka socda baraha bulshada. Baraha bulshadu waxay dhibaato weyn ku hayaan waxbarashada, tacliinta. Diraasad la sameeyey weli waddamada aadka tacliinta lagu majeerto ay sameeyeen iyo horumarka waxay tilmaamayaan in dadka wax baranaya ee baraha bulshada adeegsadaa uu helistooda ama xaqiijintooda aqoonta uu ka hooseeyo kuwaan adeegsanin 20%, 21 celcelis ahaan, marka la eego kuwa la midka ah ee aan baraha bulshada adeegsanin, ama marka la eego iyaga laftooda markaan adeegsan jirin iyo markay adeegsanin, 21% ay hoos u dhaceen, hoos u dhac ku yimi waxbarashadoodii. Anigaa garanaya dhalinyaro wax baranaysay oo awood u waayey inay ka gudbaan mustawihii tacliinta ay ku jireen, sababtoo ah waqti o dhan waxay ku lumiyeen baraha bulshada. Waqti ugu mudnaa ee ay wax mudaakarayn jireen, culumta dib u akhri lahayn, duruusta akhri lahayn, imtixaanku diyaar garoobi lahaayeen, ama buxuusta laga doonayo ay diyaarin lahaayeen, waxay ku lumiyeen baraha bulshada. Sidaa awgeed waxay tahli waayeen ama awoodi waayeen inay waqtigii loogu talagalay ku takharujaan ama ay ku gudbaan waxbarashadooda. Wuxuu saameyn ku yeeshay sidoo kale macallimiintii, oo macallinka adeegsanaya laftiisu maar saacadaha badan ku bixinaya ma awoodo inuu darsigii laga sugayey si fiican u diyaariyo. Waqtigii uu darsiga diyaarin lahaa in badanoo ka mid a wuxuu ku bixinayaa baraha bulshadu ku bixinaya. Waxay ka go'an tahay waxbarashadii iyo taxsiilkii laga sugayey ardayga waxbaranaya. Waxay mashquulisay sidoo kale idaaraadkii, mushrifiintii iyo maamuladii kormeeri lahaa tacliinta, ayaguna ku mashquulayn badanoo ka midi adeegsiga baraha bulshada, taasoo iyaduna ka go'an, dhammaantood waxay ka go'an yihiin mustaqbalka ardayga waxbaranaya ee soo baxaya. Jaanibka akhlaaqiga ama dhinaca anshaxa ayay baraha bulshadu burburiyeen, ama guud ahaan iclaamku.
Oo waxaa lagu soo bandhigaa akhlaaq xumo noocay doonto ha ahaato, hadday tahay mid muuqata, hadday tahay mid qoran, hadday tahay mid life ah, wax kasta waxaa lagu soo bandhigay, nooc kastaba lagu soo bandhigaa baraha bulshada, oo dad doonaya inay ku dhex faafiyaan bulshada xumaanta ayaa soo bandhiga, dad ka ganacsanaya ayaa adeegsada oo soo bandhiga, jihaad mashbuuha iyo cadow baa soo bandhigsa ummadda akhlaaqdooda u dilo, u burburiyo. Waana dunuubta ugu waaweyn ee ugu xun ee bulshada lagu dhex faafiyo. Qul inamaa xarama rabbiy alfawaaxisha ma dahara minha wma batan wاlإثma walbagya bgayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma la taclamuun. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaab aliimu fi اdunya walaakhira wallahu yaclamu waantum la taclamuun. Bulshada oo lala jeclaado, mujarad qofku uu xumaan socota uu xiseeyo, uu jeclaadana sii socoto, ay ciqaabta intaa in lay ka dhalanaysaa. Maxaad u malaynaysa qofka isaga u taagan inuu xumaantaas soo gudbiyo, dadka u gudbiyo, akhlaaqdoodii iyo qiyamkoodii iyo anshaxii bulshada uu ku burburiyo? Aad baa loogu adeegsadaa baraha bulshada in akhlaaq xumada lagu baahiyo, in lagula dagaalamo qofka toosnaantiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa suuban. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah dhibaatooyin caafimaad oo aada u baahsan. Dhibaatooyinka caafimaad waxay saameynayaan dhammaan jaanib kasta inuu sheegnay, jaanib kalena lug buu ku leeyahay. Oo markaan caafimaadka ka warramayo, saameyn badan buu ku leeyahay dhinacii dhaqaalaha, oo dhammaan dhibaatada ka dhalata baraha bulshada ee dhinaca caafimaad waxa ay culays ku tahay dhaqaalihii dadka, culays ku tahay dhaqaalihii bulshada, waxay culays ku tahay wax soo saarkoodii, oo qofku markuu xanuunsado dee wax soo saarkiisu wuu yaraanayaa. Waxay culays ku tahay qofku daaweyn buu u baahan yahay, oo kharash badan buu u baahan yahay lagu daweeyo, oo dhaqaale ahaan buu isarkaasna culays ku keenayaa bulshadii iyo qoyskii iyo qarankii intaba. Waxaa ka dhashay isticmaalka mufridka qofku xoog u adeegsada baraha bulshada alikti'aab waltawaxud walindiwaa, qofku inuu kelinimo uu u go'o oo bulshadii uu ka dhex baxo oo noloshii caadiga dabiiciga ahayd uu xamili kari waayo, oo xataa maruu gurigiisa joogo, saaxiibadii la joogo, maqaaxyaha bulshada joogo, aanu awoodin dadka in loo sheekaysto ee uu bahalkaasun ku jeedo. Dhibaatooyinka caafimaad waxaa ka mid a qofku inuu xanuuno badan ka qaado, oo fadhigaa badan iyo foorarkaaba qofku wuxuu u diidin xataa tahli waayo inuu caafimaadkiisa daryeelo, hadday tahay inuu socdo, ama ay tahay inuu shaqo gamceed qabto, ama ay tahay inuu jimicsi ciyaaro. Dabeedna waxay sababtay xanuuno badan oo ka mid yahay xanuunka sonkorta, dhiigkarka iyo waxyaala la midka, madax xanuun badan. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku dhaca waxa la dhaha idraabaat alhormoniya, yacni qofku dareenkiisa isu bedelaya, qofka ismaagaya, wax xun buu arkay uu ka naxaya, saacadaha daqiiqada isku xigxiga qofku isbedelaya dareenkiisu. Arrinkaasi wuxuu ka dhalanaya marka caafimaadkiisa in dhibaata soo gaadho, oo laga madax xanuun fara badan inuu qaado, calool xanuun inuu qaado, waxyaala la midka. Waxaa ka dhalanaya caafimaad darrada ka dhasha waxaa ka mid ah qilata noom. Qofku dad badan baa ku saama leyla, dad badan ayaa ku saama leyla. Ani waan adeegsadaa, waxaan arkaa subaxii markaan soo kaco qoraallo ay ahayd inaan ka qayb qaato oo 4 5 saacadood ama 2 saacadood ka hor lasoo dhigay, yani oo salaad subax ka horba lasoo dhigay, ama saqbarkii labadii habeenimo lasoo dhigay, dad ku oo boqolaal qof ka geysanayaan, faallo ka geysanayaan. Waa dad soo wada jeeda oo saamileel ku wada ah. Soo jeedkaasi qofka caafimaadkiisa dhib buu ku yahay, dawaamkiisii hadduu shaqo tegi lahaa berritolo dhib buu ku yahay, hadduu waxbarasho u bixi lahaa subaxa dhib buu ku yahay, waxaasoo dhan dhaawac buu ku keenaya, cibaadadiisii buu dhib ku yahay. Qofka laga yaaba inaanu salaaddii subax markay soo gaadho aanu waqtigaas seexdo. Dadka waxaa dhacda inay xataa cuntada ilaawaan. Dadka waxaa jira waxa la dhahdo idmaan, qofku inuu addicted ku noqdo isticmaalka baraha bulshada, inuu qabatimo sida loo qabatimo daroogadan uu qabatimo. Yani diraasad la sameeyeyba waxaa la xaqiijiyey inuu qabatinkiisu Uu la mid yahay qabatinka daroogada, oo qofka xataa marka daroogada laga daweynayo xaalado caafimaad dhib badan buu maraa marka daroogada laga joojiyo. Waad aragteen maalinta qaadku go'o, qaadlayaasha dadka qayla waxa ku dhex la dhahda dubaab baa ayaa haleela. Habeenka qaad la'aanta saameyn baa caafimaadkooda dubaab wax la dhaba haleela oo qarwiya oo qofku bilaayo arkayo dabada ka gelaysa. Daroogo kastaana qofku markay ka kala godo waa saasi leeg, hawas bay ku keentay caqligiisa. Internetku waa sidaas. Dadka aadka u isticmaala, hadduu maalin internetka ka go'o, maalin hadduu internetka ka go'o, waxaa laga yaaba inuu qofkaasi xamili waayo oo uu meel kula meel u cararo, oo xataa la dhaqankii dabeecad ahaan uu cadho badan ay ka muuqato, oo dadkii si fiican ula hadli waayo, oo uu ku dhaco wareer ku dhacaa laga yaabo. Idmaahi qofku markaa uu waxan uu qabatimo ee uu si joogtaa u isticmaalaa, iyaguna waxay leedahay dhibaatooyin caafimaad oo qofku ku keentaa, oo ay ka mid tahay inuu gaar u go'o, oo ay ka mid tahay inuu shaqo qabsan kari waayo, oo ay ka mid tahay qofku inuu 4 saacadood baa ku jeedo. Calaamadaha waxaa ka mid ah lagu garto qofka mudminka ku ah ee xanuunkaasi haleelay. Waxaa ka mid ah inuu qofku hadduu internet waayo uu dareemo welwel, xaaladiisu ay degi weyday. Hadduu telefoonkii waayo maalintaa laga xado ama uu soo ilaawo, laga yaabo inuu gaari maaragtay taxi qaato oo uu dib ugu noqdo si uu soo qaato, isagoo baahida u qabaana aanay ahayn bara bulshadu keliya un ay tahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto inuu qofku si joogto ah uu bahalkaa gacanta ugu hayo oo u daydayo, oo laga yaaba in yar inaanu gacantiisa ka fogaanin. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofku inuu had iyo jeer bahalka ku mashquul, dadkii uu ka go'an yahay, in marka uu soo tooso waxa ugu horey ku bilaabaa maxaa la yidhi, maxaa talo lasoo qoray maanta, musaa uu indhaha u kala qaado inuu isaga ku bilaabo. Yani darasada qaar waxay sheegayaan dadka addicted ku in laga yaabo qofkii maalintii inuu eego 300 oo jeer, inuu maalintii bahalka eego 300 oo jeer, inuu netka furo oo uu eego. Waxaa dhacda inuu qofku xataa haleeli waayo inuu suuliga u kaco oo kaadida gubaysa uu isku celiyo, isaga oo sheekadaas iyo doodaas iyo hadalkaa iyo akhriskaas diid inuu ka kala go'o, oo ay dabeedna xanuunna u keento. Kaadidaa isku celinayo, saacado badan isku celiyo baahidaa uu qabay, oo dabeedna ay dhibaato u keento. Salbiyaadka waxaa ka mid ah oo aynu ku soo ururinaynaa, waxa uu leeyahay dhibaatooyinkiisa ka mid ah burbur qoys buu leeyahay, oo qoysas fara badan baa ku burbur. Innagu ummad tacliinta iyo diraasaadka tixgelisa ma nihin oo diraasad ma samayno, laakiin waddamada diraasaadka laga sameeyo saameynta uu leeyahay waxay tilmaamayaan in nisbada dalaaqa, furitaanka iyo isku dhaca qoyska saameynta ugu fara badan uu ku leeyahay adeegsiga baraha bulshadu ay ku leeyihiin ashkhaasta adeegsada ama dadka adeegsada gaar ahaan. Waxaa ka mid ah inuu dhaawaco bulshada dhaqankeedii iyo wadaniyadeedii inuu dhaawaco. Qofku wuxuu u furan yahay adduunka o dhan buu u furan yahay, dhaqamo fara badan oo waafid oo dabad ka yimi oo ajnabi ah ayuu qofkii 40 saacadood ku dhex jiraa. Wuxuu ilaawayaa jiritaankiisii iyo ahaanshihiisii bulshanimo inuu ilaawo ayaa laga yaaba. Walidalika waxaan had iyo jeer aragnaa dhallinyaradeennu adduunka dabadiisa waxa ka dhacaya shaashaadku soo gudbiyaan ama baraha bulshada lagu soo gudbiyo ayay isu ekaysiiyaan, xirasha ahaan, lebis ahaan, socod ahaan, xataa hadal ahaan iyo cunto ahaan iyo wax la midka ah. Qofku wuxuu lumaysa shakhsiyaddiisii baa lumaysa, dhalaal baa ku dhacay, duubaan ama dhalaal baa ku dhacaya oo wuxuu ku dhex dhalaalaya ummado kale dhaqankooda ku dhex dhalaalaya. Maanta maryaha hunka ah ee berigii hore laga xaragoon jiray baa lagu xaragoodaa. Surwaal lawadu daloolaan iyo mid baridu daloosho iyo mid caddaado dhinaca dhinaca laga caddeeyey, waa mooda, waa xarago ayay ka dhigan tahay waxaas. Maqaal bana maan akhriyey uu nin leeyahay aqniyadii ama dadkii xoolaha iyo hantida lahaa markay dadka iska fogeysiiyeen ee fuqaradu waxaanay kari karin ay xidheen ama ay cuneen ama ay isticmaaleen, Ilahay wuxuu ku ibtileeyey wixii fuqarada. Imika ganacsiyadii kuwan waxay keenaan surwaalo shiingeeyo lagu ka daloolo. Dhallinyaradoodii carruurtii waxay ku xaragoonayaan surwaalo shiingeeye ah oo qaarkood lagu lawadu daloolaan Oo qaar boodiyaha xaddame ka daloola oo qaar caddaadeen. Maa qofkana waxaanu garanaynin inuu waxaan hun yahay dhammaaday oo isana uu dhintay inuu yahay, laakiin waxay noqotay sidaynu tilmaamaynay, waxay noqotay wax lagu xaragoodo oo moodaha casriga iyo waqtigu wato oo saqaafaadka markaa soo gudbiyey waaridka ahee iclaanku soo gudbiyey ay sababteeda leeyihiin. Waxaan kusoo xidhayaa waxoogay talooyin ah. Talooyinka qaarkoodna dadka guud bay ku wada aadan yihiin, qaarkoodna waalidiinta ayay ku aadan yihiin. Waayo dhibaatada ugu badan ee social media ama baraha bulshada waxa qaba daa'irta soo kacaysa oo mustaqbalkoodii uu halis ku yahay. Hadduu mustaqbalkoodii aqooneed yahay, koodii akhlaaqeed yahay, koodii caqiide yahay, koodii caafimaad yahay, dhibaato weyn buu ku haya. Sidaa awgeed waxaan u badinaya talada waalidiinta ayaan u badinaya. Ta koowaad waxa weeye, ama talada koowaad waxa weeye, inaynu dareensanaano, waalidku uu dareensanaado inuu adeegsiga baraha bulshadu, inay adeegsigiisu uu halis ku yahay ilmahaaga mustaqbalkiisa dhinac kasta oo laga eego. Inuu qofku ku dadaalo oo dhammaanteen inuu ku dadaalo isticmaalkan adeegsanaya baraha bulshada inuu kula saaxiibno dadka wanaagsan oo ka fogaano dadka xun. Inaynu ku dadaalo dadka wanaagsan la saaxiibno, sida saaxiibtinimada tooska ahi ay saamayn u leedahay ee loo odhan jiray qofka ha isaga ha waxba ha ka sheegin, waxba ha eegine, saaxiibkiisi ku qiimee, ayay saaxiibtinimada dadbanina saamayn u leedahay. Saaxiibtinimada dadban dadku ay ku xidhiidhaan baraha bulshadu waxay leedahay saamaynta ay leedahay ta tooska ahi, waayo intii aad ku wadaagi lahaydeen qofka tooska baad ku wadaagaysaa. Hadduu hadal toosa yahay, hadduu mid qoraala yahay, hadduu sheekaysi yahay, hadduu firisdhaaf yahay, intaba waad ku wadaagaysaa. Sidaa awgeed saamayn toosa oo taas la mid ah ayuu leeyahay saaxiibka aad baraha bulshada saaxiibka kula tahay. Sidaa awgeed dooro mid wanaagga kuu horseeda oo aan sharka kuu jiidin, mid khayrka ku xasuusiya oo aan xumaanta kugu dhiirigelinin, mid si togan kuu saameeya oo aan si taban kuu saamaynin. Waxaa iyaduna muhiim ah in qofku ku dadaalo ilaah wax ka qaadanayo, hadday TV tahay, hadday website tahay, hadday dadka baraha bulshada wax ku qoraya tahay, ashkhaas wax ka qaadanayo, inuu kala doorto oo dadka diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba ku kalsoonaan karo uu wax ka dhegaysto oo wax ka qaato. Si kasta oo aad aqoon badan u leedahay, si kastoo iimaankaagu uu xoog badan yahay, haddaad ku meeraysato shubahaadka oo dadka shubahaadka faafiya 40 saacadood aad la sheekaysato oo aad la doodo oo aad la fadhiisato, wuxuunbaa kuusoo gudbi. Qof noolina fidno kama aaminaha, qof nooli fidno kama aaminaha. Sidaa awgeed albaabka sharka intaad iska xidhi karto iska xidh, albaabka sharka iska xidhi karto iska xidh. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri. Aayaddii kalena maxay lahayd? Ha la fadhiisanina oo ka fogaada. Maxay tahay ujeeddadu? Inaad ka fogaato dadka xumaanta faafin, inaad ka fogaato laba sababood bay leedahay. Waa ta koo, inaad ku raadoobin. Waa ta labaade, inaad xumaantiisa u suuqaynin oo la joogistaada iyo la fadhiisigaaga iyo la qoslidaadu aanay noqonin inaad wixiisii raalli ka tahay aan loo fahmin oo aanay dad kale u soo jiidin. Waxaad ku dadaashaa haddaad isticmaalayso baraha bulshada inaad wanaag ku gudbiso oo qofka wanaag qoray wanaag ku dhiirigeliso, oo qofka xumaanta qoray xumaanta ka nahyido, munkarka ku diido. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa usuusha aasaasiga ah ee diintan ay ku taagan tahay, waana khayriyada ummaddani wax ku salaysan yahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Munkarka lagu faafin, markaa la faafin aad aragto, like ha siinin, lafna ha saarin, waad fiicantana ha odhanin, ha kana aamusin ee diid. Man ra'aa minkum munkaran falyughayrhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaanihi. Halkan doos munkaarka diidistiisu waa carabka, waa qalinka, waa qoraalka. Ku diid. Haddaanad sidaa yeelaynin oo aad kari karaynin, aanad kari karaynin, Qalbiga ka nac oo ka necbayso, sida xadiisku sheegayo, waman laa yastadic fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan. Ogowna markaad halkaa gaadho, halkaa markaad gaadho inaad zero u dhowdahay ogow, ibir inaad u dhowdahay ogow. Meeshaa wax ka dambeeyo iimaani ma jiro. Maxaa waxaad jansada ugu taagan tahay dad ka daadigto, iimaanka waa dhammaaday. Caruurta inta la kari karo waxaa laga yareeyo adeegsiga telefoonada smartphones la yidhaahdo ama hawaatif dakiya, waa kuwaas lagu isticmaali karo baraha bulshada. Inta la kari karo caruurta da'da yar ha laga celiyo, gaar ahaan haddaan laga celin karin waktiga oo dhan, waktiga diraasada ha laga celiyo. Waktiga diraasada wax dhiganayaan yaan loo ogolaanin. Haddii loo ogolaado, waktiga imtixaanaadka laga celiyo. Hadday isticmaalayaan, waa inuu yeeshaa in la kantarooli karo oo laga warhayn karo waxay ku isticmaalayaan, isay u isticmaalayaan iyo saacadda isticmaalayaan. Habeenkii ha jirto saacad go-an oo laga qaado oo laga xareeya, si aanu ugu saamalaynin oo aanu caafimaadkiisii iyo waxbarashadiisii berrito aanu ugu luminin oo aanu halkaa ugu seegin. Waa in lagu dadaalaa qofka inaanu kaga mashquulin waajibaadkii saaraa. Qofka nolosha intuu nool waajibaad badan baa saaran, waajibaad qoys baa saaran qofka waalidka mas-uulka, qofka mas-uula, waajibaad qoys baa saaran, waajibaad qaraabaa saaran, waajibaad ummadeed baa saaran, waajibaad diineed baa saaran, cibaadooyin baa ku saaran. Qofku ha ku dadaala inuu ku lumo. Dad badan baa jamaaca u haleeli waayo oo jamcu ku dhaafaa adeegsiga baraha bulshada. Qaar baa salaadda uga tegey markuu saacad ka salaad ka soo gasho ee ka kala go'o, salaaddii baa uga tegey. Marka waa in laga dadaalaa inaanu kaa mashquulinin waajibaadkaagii gaarka ahaa iyo kuwii caamka ahaa ee ku saaraa, waxbarasho, qoys, shaqo, qur'aan, adkaar, salaad iyo wixii la midka ahaa. Wax waajib ah in mawaaqicda ama ilaha waxa xun lagu soo gudbiyo, akhlaaq xun lagu soo gudbiyo, aflaamta ibaaxiga, aflaamta xunxun ee qaaqaawan oo kale lagu soo gudbiyo, iyo suwarada oo kale lagu soo gudbiyo, muuqaalada in la xidho oo aan la ogolayn hawada inay soo galaan. Waa mas-uuliyad saaran sharikaadka isgaadhsiinta, way xidhi karaan. Shirkadda isgaadhsiinta saaran tahay, waxay saaran tahay xukuumadda. Waa qayb ka mid ah amniga bulshada. Amniga bulshada qayb ka mida weeye in la ilaaliyo caqiidadeeda, akhlaaqda in la ilaaliyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima sharikaadku inay ogaadaan, sharikaadka bixiya isgaadhsiinta, internetka bixiya, inay ogaadaan shilin kasta oo xumaan lagu daawaday inuu xaaraan yahay. Shilin kasta oy ka faa'iideen xumaan la daawaday inuu xaaraan, maqtaca suxta ay cunayaan inuu yahay, oy ubadkooda ku korinayaan oo hantidooda ku darayaan oo dhuuntooda marinayaan. Waxyaalaha ugu dhibta badan buu ka mid yahay muuqaalada foosha xun ee akhlaaqda ka baxsan ee lagu jinsiga ee lagu daawado social media ama internetka guud ahaan lagaga daawado, website lagaga daawadaa. Waxyaalaha ugu dhibta badan ee qofka caafimaadkiisa, diintiisa, cibaadadiisa. Waxaa intaaba ka daran qolyaha biishanaya waxaas, shirkadda internetka bixisay ee waxaa lagu daawanaya iyadoo xidhi karta ka xidhi weyday ee lacagta ka heshay, lacagtaasi waa xaaraantaa, ha ogaadaan. Una malayn maayo waalidka ilmihiisa isaguna sidaa u fududeeyey telefoonada noocaas si waxa uu ku daawaday inuu dembiga ka qayb ka badbaadayo, uma malaynayo. Talooyinka waxaa ka mid ah in carruurta lagu mashquuliyo ama inagu isku mashquulino intaan ku mashquuli lahayn kan in badan oo ka mid ah waxyaalaha waxtarka bulsho leh, waxtarka caafimaad leh iyo waxyaalaha la midka. Oo carruurta intay ku mashquulayaan, tusaale ahaan alcaabta, waxyaalaha ay ku ciyaaraan, gameska ay ku ciyaaraan internetka, intay ku mashquuli lahaayeen, waxa uga wanaagsan ay ku mashquulaan ciyaar ay jir ahaan u ciyaaraan, caafimaad ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan. Games yo badan oo la ciyaaro, halkan lagu ciyaaro, waxaa loo diyaariyey hab ama qaab baa loo diyaariyey aada u halis ah oo qofka lagu gaadhsiinayo mararka qaarkood inuu Ilaahay subxana wataala ka gaaloobo, ilxaad, ilah laan inuu aamino, siduu u yaallo, u dhisan yahay, u habaysan yahay, loo soo gudbin waa gemiyo. Haddana waxaan ka sheekeynaya, haddana qofka halkaa gaadhsiiya. Wuxuu qofka ka digtoonaado waalidku ama qofkuba ka digtoonaado waxyaalaha markuu gelayo noocyada ay yihiin. Waxaa muhiim iyaduna in la sameeyo mashaariic wacyigelineed oo dhalinyaradu sameeyaan, oo ducaddu sameeyaan, oo waalidku sameeyo, oo xaafaduhu sameeyaan, oo arrimaha la iskaga wacyigelinayo, oo dadka lagu wacyigelinayo inay arrimaha samafalka ah ee tacliinta la xidhiidha, musaabaqaadka ama tartanka naafice waxtarka leh, waktiga la gelinayo, inta la gelinayo arrimahan aynu ka hadlayno.
Way badan yihiin dhibaatooyinkiisu. Waxaan is leeyahay dhibaatada ayaa ka badan dheefta laga faa'iido, dhibaatada ayaa ka badan dheefta laga faa'iido adeegsiga iclaanka mucaasirka ee maanta jira, gaar ahaan baraha bulshada. Iijaabiyaadka waxbaa laga sheegay, laakiin salbiyaadkan is leeyahay aad iyo aad bay uga badan yihiin. Ilahay subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu khayr dhammaantiina waafajiyo, inuu xumaan naga dheereeyo, inuu cumrigeenna iyo camalkeenna iyo caqligeenna iyo diinteenna iyo cuudkeennaba barakeeyo. Ilahay subxana wa taala amniga iyo ammaanka inoo siyaadiyo, xaqa ilahay subxana wa taala inagu sugo oo inagu ilaaliyo ilahaynu kula kulmayno. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum allahu khayran.